Waana dembi aada u weyn oo xuquuqda aadanaha aada ugu weyn, mana laga hari doono. Cid kasta oo ka shaqaysay arrintaas waxay noqon doontaa mid laga xisaabtamo. Aad ba u mahadsantihiin TV-ga Dalsan. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro shaqaaqada ka soo cusboonaatay magaalada Boosaaso, oo runtii aan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah u boogadhiyo. Waxaana ku baaqayaa dagaalkaas in la joojiyo oo dadka ehel cuquulka ah, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhammaanba in dagaalkaas la joojiyo. Dagaal maanta ma anfacayso in dagaal la sii wado. Waxaan aada iyo aada u cambaareynayaa dowladda Puntland oo ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii aada moodo in waxyaala aan dalka iyo dadka u fiicnayn mar kasta dhexdooda in laga abuurayo, oo aan runtii uga baaqayo in gebi ahaanba laga shaqeeyo wax wanaagsan oo dadkii oo abaaraysan, dadkii oo colaad iyo mushkulad dhexdooda runtii laga abuurahay waxay tahay. Waa waxaan aada iyo aad ugu baaqayo in gebi ahaanba laga maarmo. Waxaan cambaaraynayaa in diyaaraddii gargaarka siday kusimaha madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku uu hogaaminayey in laga soo celiyo gargaarkii dadka tabaalaysan ee loogu talagalay inay maanta laga soo celiyo. Waa nasiib darro, waana dembi aada u weyn oo xuquuqda aadanaha aada ugu weyn, mana laga hari doono. Cid kasta oo ka shaqaysay arrintaas waxay noqon doontaa mid laga xisaabtamo, oo aanu u sheegayno xuquuqul insaanka iyo cid walba oo arrintaas runtii u aragta inay wax xun tahay. Waxaan runtii halakan rabaa inaan xukuumadda Puntland oo in dhoweytoba aada mooddo in ay ka shaqaynayso dhibaatooyin aada u fara badan oo aan aada iyo aada runtii ugu fiicnayn dowladnimada iyo nidaamkii dadka walaalaha ay ku heshiiyeen ee reer Puntland. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka Puntland oo gebi ahaanba diiday golihii garsoorka oo uu muddada ku soo celcelinayey, oo ay u arkeen inaysan ahayn dad munaasib u ah deegaanka iyo dowladnimada, oo runtii waax dhan oo garsoorka in gebi ahaanba uu madaxweynuhu ka dhigto curaar uu isagu ku shaqaysto. Waa nasiib darro saddexdii hay-adood, golihii garsoorka, golihii baarlamaanka, golihii xukuumadda, in gebi ahaanba aysan jirin golihii garsoorka maanta Puntland aysan jirin, oo uu sababay in uu dad yacni isagu dana uu ka leeyahay inuu ummaddii ku ijbaaro ama dhibaato ee ka abuuro. Baarlamaanka waa u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay gole garsoora oo cadaalad iyo dadku ay aada iyo aada ugu kalsoonaan karaan oo dastuuriya oo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo meelaha ku shaqada leh inay ka yimaadaan mustaqbalka in lagu salayo, oo gebi ahaanba aysan hoos tegin garsoor fulinta hoos tegayahay aysan ummadda anfacayn. Waa nasiib darro 22 sano iyadoo laga joogo in garsoorkii maanta gebi ahaanba uu maqan yahay oo qeyb dhan oo waaxa la waayo. Waa nasiib darro aada u weyn. Waxaan runtii aada iyo aada u soo dhoweynayaa ummadda reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaanba in arrimaha Puntland laga tashado, in arrimahaasu ay noqdaan kuwo reer Puntland dib isugu yimaadaan oo aayahooda ay ka tashadaan, shirweyne guudna ay isugu yimaadaan. Run ahaantiina gobolladii iyo degmooyinkii isu tegey waxaa moodaa gebi ahaanba inay furfurmeen, maamul xumadii iyo dhibaatadii Iyo shaqaaqooyinkii iyo majarahabowga ku dhacay maamulkii ay dadku wadaageen. Waxaan soo jeedinayaa in gogoshaa la dhigo oo aan lagu geli karin doorasho, aan lagu geli karin maadaama xilligii dhow yahay, mid dimuqraadiyad aan lagu geli karin, mid ma garanaysaa qabaa'ilku siduu ku heshiiyey aan ahayn aan lagu geli karin. Arrimahaasoo dhan ay ka horeyso in laga wada hadlo wixii shalay lagu heshiiyey ee runtii muhiimadda weyn u lahaa, sidii loo toosin lahaa, dariiqii awal loogu talagalayna loogu celin lahaa. Arrintaa intaas ayaan runtii rabaa inaan ku dhaafo. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadii lagu tababarayey Eritrea, oo runtii aan aada uga mahad celinayo dowladda Eritrea oo ciidankii Soomaaliya u dhammaystidhay tababarkoodii iyo agabkii u baahnaayeen, xilligii loo baahnaana insha Allahu tacaala ay maanta tahay ciidanka Soomaaliya inay Soomaaliya wax weyn ka qabtaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nasiib u helay maanta inuu ciidamadaas u tago, mustaqbalkana ay la falgalaan xukuumaddiisa ay la falgalaan. Madaxweyneha aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa tegitaanka uu tegey, ka qaybgalka ciidanka uu u tegey, muuqaalka iyo farxadda weyn uu nala wadaagay. Waxaana leeyahay, haddaanu odayaasha dhaqanka nahay, haddaanu waxgaradka iyo dadka runtii waddanka jecel, dowladnimadiisa iyo nidaamkiisa jecel, waxaanu aada u soo dhoweynaynaa ciidamada qalabka sida, ciidamada milatariga, ciidamada ma garanaysaa badda, ciidamada cirka, ciidamada qaybaha kala gedisan inay hore u sii socdaan dhismahooda iyo waxqabadkooda iyo tayadooduba inay sii socdaan. Waxaan aada iyo aada u soo bogaadinayaa dowladda cusub ee qaybaheeda kala duwan inay ummadda u khidmeeyaan, inay ummadda gaarsiiyaan adeegyadoodii, inay gaarsiiyaan wax allaale wixii horey u socday iyo waxay la yimaadaanba. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay dib u istaagto, in la ilaaliyo dowladnimada, in la ilaaliyo nidaamka aan u baahannahay ee ah inaynu horey u sii soconno. 31-dii sano ama 32-kii sano inaynu runtii meel fiican tagno ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa in dhinacyada la qabto. Waxaa la doonayaa inaynu meel fiican gaarsiino. Waxaan doonaynaa inaynu dowladnimadeenna dhammaanba aan u istaagno sidii aynu uga wada shaqayn lahayn una dhowri lahayn dadkeenna badqabkiisa, deegaanka badqabkiisa iyo diinteenna sharafta badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay sidaynu uga faa'iidaysan lahayn. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.